Maskaxdu waa hagaha jidhka qofka bini'aadamka ah, waana waxa lagu kala garto badqabka qofka. Marka laga hadlayo hal abuurka curinta heesaha iyo qabyada, waxaa asal iyo raadraac weyn ay ku leeyihiin caafimaadka qofka maskaxdiisa. Sabriin Maxamed Xasan waxay ka mid tahay da'yarta magaalada Baydhabo. Curinta maasooyinka ay ku cabirayso hadba wacyiga xilligan taagan, waxayna kasbatay in laga waco munaasabad kasta si ay tix iyo maasooyin kale ay ugu tiriso. Maanta ayaan la kulmay Sabriin, waxaana la wadaagay waraysi dheer oo ku saabsan xilliga ay soo bilowday barnaamijkan curinta iyo waxyaabaha ku dhaliyey.
Magacaygu waa Saabiriin Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Baydhabo, waxaana ka mid ahay gabdhaha tiriya maansooyinka ama qora hal abuurka, islamarkaana soo jeediya gabayada noocyadooda kala duwan.
Sabriin, waxaad ka mid tahay gabdhaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwoodii wax curiya. Goormay kugu dhalatay inaad wax curiso, sida gabay, geeraar iyo gurow iyo wixii la mid ah?
Waxay igu dhalatay horta inaan wax curiyo maalin maalmaha ka mid a. Waxaa dhacday, badanaa horta dadku waxay isku dhaafeen hal abuurkii fikirka. Waxaan arki jiray gabdho badan oo yacni ani ila mid ah oo yacni gobolada kale mise kasoo jeeda oo markaas wax curiya. Dhibkay haystay wuxuu ahaa horta lahjada deegaankayga lagaga hadla markaas maana ku hadlaynin, laakiin maadaama aan dadka aan la soo koro ee luuqada lahjada maxaa tiriga ay ku hadlaayeen, waxaan ku dadaalay inaan luuqada marka aan awoodo inaan wax ku qoro aan ku qoro, maadaama si walba oo aad luuqada u taqaanid haddana lahjada markaas aada u badan tahay uun aad hal abuur aad ka yeelan karto. Waxaan ku dadaalay inaan luuqadayda hal abuur ku sameeyo. Intaa kabacdi anoo kaashanaya dhalinyaradeyda, maasha Allah, horta yacni dadkaan deegaanka kula noolahay igumayna igamanayna soo horjeedsana inaan lahjadeyda mar walba maanso mise ku qoro, laakiin waxay igu dhiirigelinayeen inaan ku dadaalo hal abuurkayga. Dhalinyarada asxaabteyda, bulshadeyda inta badan waxay igu dhiirigelin jireen mar walba inaan hankayga aan halkaa kasii socodsiiyo. Intaa kadib waxaan dhameeyey dugsiga sare ee magaalada Baydhabo ku yaala sanadkii 2019-ka. Dugsiga sare waxaan ka baxay Baydhabo Model School ee magaalada Baydhabo ku yaala. Waxaanan ahay ardayda jaamacadeed, waxaan dhigtaa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa markaas dhalinyarada deegaanka yacni hal abuurka.
Tixiyaha adiga aad tirisay, Sabriin, maxaa ka mid ah?
Tixyada aan tiriyay waxaa ka mid ahaa gabay ee ugu talagalay RRA aan diyaariyey sanadkiina dhaafay bishii Juun sanadkii tegay oo ahaa. Sidaasoo kale way jiraan maasooyin badan oon diyaariy, laakiin inta badan qormo kuma sameyn jirin mana aan soo jeedin jirin. Waxaa ka mid ahaa, maadaama aan taageero buuxa u ahaa dowladda Soomaaliya, inta badan waxaa ku dadaali jiray, maadaama aan nahay siyaasi, inaan badanaa qoro waxyaabo ku saabsan siyaasadda deegaanka iyo waxyaabo noocaas, qormo inaan ka sameeyo. Sidaasoo kale marka laga soo tago qormooyinka caadiga ahee aan qoraayo, siyaasadda waxay noqotay yacni qeyb ka mid ah nolosheeda. Inta badan aan ka qori jiray waxyaabo ku saabsan siyaasadda, tusaale ahaan maansooyin aan ku taageeraya markaas dowladda Soomaaliyeed iyo waxyaabo noocaas.
Tixiyaha inta badan aad samayso ma waxay isugu jiraan kuwo kala duwan oo qeybo kala duwan leh, mise inta badan waxaad diiraddaad ku saartaa inaad dhanka siyaasadda xaggeeda?
Inta badan waxaan diiradda ku saaraa siyaasadda. Hal abuurkayga inta badan waxaan diiradda ku saaraa mise aan ku dhiirigeliyaa dowladda, waana aan mar walba aan jeclaha inaan qoro siyaasadda. Saas daraadeed waxaan yacni aan dareemo inaa tixdayda mise hal abuurkaygu u badan yahay dhinaca siyaasadda.
Sida aan dareemayo, waxaad tirisay tixiyo aad iyo aad u fara badan, weliba ayagoo qeybo kala duwan leh. Mid ka mid ah adigoo noo soo qaadanaya.
Waxaan diyaariyey gabay lagu magacaabay Baydhabo Janaay. Maalin maalmaha kamida aan waxaan qorayo qormo waqti barwaaqaheed, maasha Allah, yacni markaas imtixaana ku jiray. Marka waxaan go-aan ku gaaray inaan yacni roobkii da-aya barwaaqada deegaanka socda darteed inaan magaalada aan ku noolay marka aan maanse ka tiriyo. Maansadeedana waxaa qayb ka ahayd, ma wada xasuusto inkastoo aana xifdinin, laakiin qormadii aan qoraan ka xasuusta. Waxaa ka mid ahaa: Baydhabo Janaayay, beledkii awowgay abtirsiin u haystaay, meel bilic wacani taalloon dhibba lagu arkayn oo ka dhursugayay weeyaan.
Saasoo kale waxaan isla gabayga aan ku ammaanaya deegaanada Koonfur Galbeed, inkastoo aana indha-indheynin aan arkay, anoo haddana yacni qiyaasaya islamarkaana rabo inaan ka ogaado. Badanaa waxaan kaashan jiray dhalinyaradeyda inaa yacni qof kasta deegaanka uu kasoo jeeda aan wax ka weydiiyo deegaankiisa wuxuu caan ku yahay waxyaaba noocaas. Saasoo kale waxaan qormo yar u qoray Xudur, Bakool, Soomaaliya.
Sabriin, cid garab kugu siin jirta miyaa jirtaa markaad wax samaynayso ama waxaad curinayso?
Haa, waxaa jirtay hooyada inta badan igu dhiirigelin jirtay inaan yacni mar walba wax curiyo. Tusaale ahaan, maadaama ani maansada markaas aan qoraayo yacni ma baranin, laakiin wax fikirkeyga aan ka keensaday markaa waxay igu dhiirigelin jirtay inaan qoro oon dadaalo. Xataa mararka qaar ayadaa garab igu siin jirtay inay wax ila curiso oo i caawiso. Inta badanna yacni waxay noqotay qofka ugu wanaagsan ee dhiirigeliyay ahaa.
Hooyo inta badan ma waxay ka mid tahay dadka wax curiyaa, mise inta badan adiga oo keliya ay garab kugu siisaa?
Hooyaday waxay ka mid tahay yacni dadka hal abuurka leh inta badan, waana yacni meesha keliya aan aaminsanahay inaan ka keeno inaan wax curiyo. Saas daraadeed waxay igu caawisay inaan wax qoro, qormo qoro, yacni aan markaas yacni hankayga iyo hal abuurkaygaba oo noqdo mid isleego aan ku dadaali karo. Marka laga soo tago riyada aan leeyahay, nolosha aan ka leeyahay iyo waxa aan hadda sameynayo, yacni waxaan dareemaa inay laba shay oo aada iskugu dhow yihiin. Dad waxaa jira yacni dumuuxooda ay ahayn hamiga mustaqbalka soo socda, oo uu ka leeyahay qofkaas wax gaara mustaqbalka uu ka rabo, nolosha caadiga ana markaas uu howlo kala qabsanayo. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa qof dhakhtar ah haddana siyaasi ah, laakiin anu kuma dadaalin inaan noqdo yacni dhakhtarad. Inta badan waxaa noloshayda aan ilaa yaraanteyda yacni aan ku dadaali jiray inaan siyaasi noqdo. Muddadii aan yaraa ilaa waalidiinteeda inta badan igama soo horjeedsanin inaan siyaasad barto maadaama aan gabar ahay, waxayna igu dhiirigeliyeen inaan ku dadaalo.
Inaad wax curiso oo waxaad alifto, bal han intee leeg waad jeceshahay inaad mustaqbalkaad ka gaarto?
Inaan wax curiyo, wax alifo waan jeclahay, laakiin maadaama uu hamigayga iyo riyadaydu ay kala duwan yihiin, markaas waxaan ku dadaalay inaa keliyaata yacni aan ku koobo muddada aan ka gaarayo riyadayda aan ka rumaysanayo. Yacni hadda waxay ii tahay hal abuurku wax ii ah ani dhiirigelin, yacni aan tusaale ahaan dhiirigelin, yacni inaan markaas uun aan ku dadaaho, yacni aan wax ka qorto, laakiin mustaqbalkayga fikir ahaan iguma dhalna inaan hal abuur sameeyo bilmustaqbalka.
Ma jeceshahay waxyaabaha aad adiga alifaysid, oo ma jirtaa dad si gaara adiga aad ula wadaagto markaad wax aad alifayso amaba aad curiso, abwaaniin ama fanaaniin dad aad ula tagto?
Ma jiro qof aa ula tago oo waalidkayga kaimka hooyadayla haddii aan yacni aan tuso isku aadi dhahda maana abwaan mise qof aan ka kaashada ma jirto. Saasay taa ana xataa inta badan ma soo saaro waxyaabaha aan qoro, wax ii qarsoon waaye, mana soo bandhigo, laakiin waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan soo bandhigi doono.
Markaad wax samayso xaggeed kusoo bandhigtaa?
Waxaan kusoo bandhigaa social media, inta badan barta aan Facebooka ku leeyahay.
Magaalada Baydhabo waa inta badan magaalo aada iyo aada u weyn, dadka ama dhalinyarada ku noolna waa dhalinyaro inta badan lagu xasuusto habka wax qoridda, sida buugaagta, sheekooyinka, arrimaha jaceylka iyo waxyaabo kale. Gabdho adiga saaxiibadaada oo aad adiga garab siisay oo aad ku caawisay inay wax curiyaan ma jirtaa?
Waxaa way jirtaa, gabdho badanaa waxay iga dalban jireen inaan gabay mise maansaa u qoro, inaan u qoro way jirtay, laakiin ani xataa way dhiirigelin jireen si aan anu yacni aan markaas hal abuurkayga u horumariyo.
Sida ii muuqato waxaa tahay gabar aad iyo aad u daayar. Bal arrimaha dhanka jaceylka xaggiisa bas isku tihiin, tixiyo iyo geeraare iyo buraanbur, waxyaaba noocaas oo kale ma ka diyaarisa?
Maya, maya, inta badan arrimaha jacaylka iskuma fiicninaan, wax kama qoro. Yacni dadka adeegsada hadallada jacaylkana may inta badan, laakiin waxa ku dadaalaa kaliya ani fikirkayga siyaasadda inaan wax ka qoro kaliya.
Dhalinyarada ayaa inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ubaxa dalka. Dal weliba waxa uu ku faanaa dhalinyaradiisa, hase yeeshee waa kuwo u baahan mar waliba in la garab istaago. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.